Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo telefishinka Bulsha TV u waramay ayaa waxa uu ka hadlay qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay heshiiskii hordhaca ahaa ee ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa sidii sharafta iyo karaamada iyo kartida iyo kudhacaba lahayd ee wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti loogu wada hadashiiyey. Ugu horeyn waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, gogashii uu qabtay wadahadallada. Waxaan hambalyeynayaa sidii quruxda badnayd ee ay labada dhanba u dhageysteen, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Maraykanka iyo ururka AU da ee Africa. Dhammaantood waan ku hambalyeynayaa. Waa arrin daahir yaa shamisa oo ummadda kala bogsiiyey buu ahaa. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa qodobka ka soo baxay oo odhanaya isku socodka bulshada. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waayo waa mid u dana bulshada labada dhanba, waa mid u dana bahda aan ka tirsanaya halabuurka iyo fanaaniinta iyo fanka iyo suugaanta iyo afkaba, waayo afka iyo suugaanta laguma kala guyi karo marnaba. Waxyaalahaan lagu kala guyi karin si kastoo loo kala goo waxaa ka mid ah afka iyo dhaqanka iyo diinta, laguma kala guyi karo, waa kuwaan marnaba inaga go'ayn. Laakiin kuma raacsani ama lama qabo in siyaasiyiintu iyo siyaasaddu ay isku socoto, waayo taasi waxay u muuqanaysaa midnimay muujinaysaa bulshada. Waa arrin ay ka soo horjeeda labada dhanba, waayo dee lama bislaynin. Maamulka hawada oo la yidhi dowladda Jabuuti baa ka soo saartay go'aan ay tidhi waxaa sii maamulaya Soomaaliya. Jabuuti inay de qaraarkii ay wada gaadheen Etoobiya iyo Maraykanka iyo ururka Africa iyo iyaduba ee labada dhanba markay u dhegeysteen qaraarkay soo saareen oo sugan oo ka hadlaya kaas heshiisyadii hore la wada gaadhay, nidaamkii wixii wada sugan oo la hubiyey inay hal mar soo jeedisay ahayd. Waxay sheegtay inay Soomaaliya sii maamulayso. Go'aanka haddii la wada gaadhay soo gudbiso waa haladayg, laakiin wuxuu sheegayaa wasiirka ee arrimaha dibadda ee Somaliland Jabuuti waanu ka wada hadallo, arrinkaasi si qaldan buu soo baxay, in yacyacoodka ummadda lagu dhex lagu kala hago oo ay iska soo baxbaxaan waxyaalo noocaasi ma jecli mana wacna.
Geesta kale, abwaanku waxa uu ka hadlay xadhigga laba fanaan oo ka xidhan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kale ah fanaanada Xamdi Qaali iyo Barwaaqa Qalanjo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaanu abwaanku u diray madaxweynaha fariin.
Madaxweyne, labada fanaanadood ha la soo daayo. Maxaa la isku soconba dee kuwii hore socday baaba la soo deyni. Wada socoshada iyo waxyaalaha wada qaadateen laga bilaaba iyagoo si dhaqsaa dibadda ha loogu soo daayaanu leenahay. Fan ahaan iyo fanaanin ahaan iyo abwaanin ahaan iyo sugaan ahaan bana arrinkaa aad baanu uga soo horjeednaa. Waxaananu codsanaynaa in si degdega degdega loo soo daayo, xorriyaddoodii loogu soo celiyo.
Gabagabadii waxa uu abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye uu tacsi u diray fanaanada caanka ahayd, Allaha u naxariistay, Xabiibe Cabdilaahi Balbalaaf oo ku geeriyootay dalka Jabuuti. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha dalka Jabuuti iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi u dirayaa ehelkii iyo ubadkii iyo qaraabadii iyo fanaaniintii ay ka baxday Xabiibe Cabdilaahi Balbalaaf oo ahayd fanaanad weyn oo reer Jabuutiya. Xabiiba waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro. Xabiiba oo maanta lagu aasay magaalada Jabuuti, ehelkeedii iyo ummaddii reer Jabuuti iyo kuwii Soomaaliyeed Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, iyada innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda Jabuuti kaalin muglena ka geysatay taageeraha iyo fanka iyo suugaanta ay u hayso. Waa ku mahadsantihiin.
Sida aydun fanka iyo suugaanta u taageertaan, qofkay naga dhintay muhimka ay iyuu noqonin sidii library gubtay. Taariikhdii iyo suugaantii iyo heesihii iyo fankii kale kaan doorarkii ay ka soo qaadatay qiimaha lahaa, waxaan idinkula talin lahaa documentariyeyo taariikhi ah laga sameeyo oo xus iyo xusuus reeb u ah, si aan fanaanku u noqon wax aayar iskaga baxa. Sida sharafta leh fanaanku markuu nool yahay aad wax u tartaan, markuu dhintayna dadkii iyo ehelkii iyo ubadkii uu mas-uulka ka ahaa in wax la taro laga warhayo.
Sakariya Cabdi Bare, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.